Waxaa loo dilay $1. Hunguri maan waa gadaa ma maqasho. Asigee hadda shalay qabo, annakuna ka daba heri mayno. Meydkaanyuna intaasoo waxuu ku jiraa sana biliiska dhaaf mahu ku jiraa walla haddaan cadaalad la keenin.
Walaalkeen lagu dila gardarro, wax ka qiimo yar $1 inuu u dhinto, dowladduna ayna canshuurto, waxna qabata ma aha.
Nimaa qora loo dhiibay dhabbaa la rorjiye, lagama warqabo. Dowladda ka yeeli mayno, dowladda ka yeeli mayno. Ilmay adeegsata waay, annaguna shacabkooda hilbaahayaanna.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dil loo geystay darawal kaxeeya gaadiidka safarada ee u kala goosha Muqdisho iyo gobolada. Darawalkaani oo lagu dilay isgooska Xaawo Casir ee degmada Kaaraan ayaa la sheegay inay sababtay kadib markii gaari nooca leylada uu waday ay istaajiyeen ciidamo ku sugnaa isgooska Xaawo Casir ee degmada Kaaraan, kadibna ay weydiiyeen lacag dhan $2, balse darawalka ayaa la sheegay in ciidamadii halkaasi ku sugnaa uu ku wargeliyey in uunan hayn lacagta $2 ah ay ka doonayaan, taasi oo ugu dambeyntii sababtay in mid ka mid ah ciidamadii istaajiyey gaadiidkaasi uu rasaas ku furo, rasaastaasi oo haleeshay darawalka kaxeynayay gaariga. Gaarigan ayaana la sheegay inuu ka yimid gobolada, sidoo kalena uu ku jeeday qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka oo goobta soo gaaray ayaa ka qaaday meydka marxuumka, iyadoona sidoo kale wararka ay sheegayaan in goobta uu ka baxsaday askarigii falkaasi dilka ah ka dambeeyey. Qaar ka mid a gaadiidleyda oo la hadlay Shabeelle ayaana ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Saaka halkan waxaa ka dhacay geeriya ka dhacday filxumaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiil Carabi Cali Wiilif la yidhaah oo gaadiidleeya oo gaarigana iska lahay, darawalna ka ahaya, meeshaan lagu dilay. Si xaq darrahana loo dilay. Waxaa la weydiiyey jagboonti meesha yeelaa lacag weydiiya baada ma dhiibayo lacagtaas aniga. Meeshaana kaamira kuma xirro, meelaan kaamira ku xirrayn oon la isku baarayn oon hubinahayn, hubinaa la ogolaya meesha duusan kaamira ku xirrayn in baabuurta la fatasho oo deji la yidhaaho oo halkaas fadhiiso waagu duubiraan ku baaraana la yidhaha xaq u malin ananka. Meeshaana nagula soo baaraa tuug bidaare nabad sugidda Soomaaliya joogta, kaamiraalaha ku xiran waa nagula soo baaraa. Haddiina lasoo fasaxo bulisi militaria meeshaan joogta, bulisi militaria intaasoo lacag telefoonka ii geli ma haayo, xagga iska dhig, subaxaan baara baabuurka warkaal ani baaro gaariga waa kanaa baaro, maxaa ku haystaa? Subaxaan baaraa waa qayilaha marqaanka iga qaldin, halkaa iga tag. Intaas baa meeshaan taala jagboontigan iyo kuwa lamidahoo jidkan dhan yaalla ilaa Suuqbacaad oo bulisi military ay joogto. Dhibaatadaasaa ka jirta, waa nagula dhibaateeyaa, amba boolis ha naqato, amba military ha naqato, amba ha naqato kuwo kaloo quruma, halkaasaa dhibaata ka jirtaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibaatada waddadan ka jirta inay fiiro gaara u yeelato.
Nimaa qora loo dhiibay dhabbaa la rorjiye, lagama warqabo. Dowladda ka yeeli mayno, dowladda ka yeeli mayno. Ilmay adeegsata waay, annaguna shacabkooda hilbaahayaanna. Maalin walba inuu ninku mushaar qaato ausan warba furunta jirin oo beledka dhexdiisa ku jiro ee haddii ilaa kuura anku rush qorofoodii nagu yidhaa isagoo iska jiifo, lacagtaas waxaan ba siilayn hataa iyadoo intaan ka badan ninka furunta joogaan siilayn, waa mudan yahay oo gobollada ama meela ka dirir waa siilayn. Laakiin anigu ninka waabta nagula jiro oo siduu uun roosh ka soo jeedo ee haddii ilaa kuuraankan ka qaadaa laba baabur hadda shala ka qaada dorra aan ba garan. Walaalayaal, meel han nagala saar dowladdaan cabasho ogan. Kan loo dilay waxaa loo dilay $1. Hunguri maan waa gadaa ma maqasho. Asigee hadda shalay qabo, annakuna ka daba heri mayno. Meydkaanyuna intaasoo waxuu ku jiraa sana biliiska dhaaf mahu ku jiraa walla haddaan cadaalad la keenin. Anuu nin odayahan ah, nin haddii abwaanhan ah, nin la yaqaanaan ah, magaciisu daba lagu sheegi doonaa, laakiin ma yeelayna middan baabuurta anigaa iskale. Ninkan gabartaydaha u qabo walaalkeeya u ahaa, yaa ilmihii biilaya wax siiha. War maalin walba haddii nin aan ka soo kacan, yaa ilmaha agoonta wax siiha? 15 canug ka tegi meeqa naagoodaa saaka suuxday oo awal gobol jinni qaba. Wallahi bana qabta kalkaal yaalin in gobol dhaawacma waa laga yaabaa, mid uur haa ku jirto. Anigu inta ilmaha tuurtana waa rabnaa, ilmihii xaqoodina waa rabnaa, ninkii haddee cadaaladda haddee ilaah ku naga dhuntana waa rabnaa. Ma ratigi maxay ku buubaxaa la yidhi maragtiisaa badneed. Ninkuu askariyow ahay sawaay ma joogin duurka, ma joogin, askariyow ahaa, magaalada dhexdooda ku jira. Ilmahan iyo naagahan hadda aan farta ku taagaha yaqaan, hana laga soo qabta yaqaan.
Saaxib, saaka halkan waxaa ka dhacay dil, ma fahanta, oo bareer ahoo caadi loo dilay. Waxaad geysatay boliis militario kuwa jagboontyada joogo. Wiil walaalahoo shalay safar degmada Ceeldheer ka soo baxayaa meeshaan lagu dilay. Waxaa la dhan dhafar ahay oo ciddiisii u shaqeeyo, ilmo biilaayey iyo eelkiisii u shaqeeyhayey. Ninkii waa la dilay, lix nima ay ahaayeen. Ninkii dilana waa baxsaday dheheen. Marka lixdii ninni waa ka baxsayey. Marka hoosaa ninka laga fasaxa kulleta ma baxsane. Ninkii meydkiisa hadda CID la geeyaa layidhi. Lix ninaan hal nin ka baxsaday. Waxaas wax shaqeeyaa ma aha. Cadaaladaan rabnaa annaga, jidkaan nagula dhibaateeya.
Dhibaatadana haysto waxaa ugu badan jidka meel walba oon joogno lacagtaasaa taallo. Dowladdii haddaan cabasho aan u dirnanaya jawaab saxa waa la'nahay.
Dowladdu waxaan u baahanaa marka inay gurmud degdega noo soo dirto. Hadeertaan intaan soo socono hadda baabuurtan gurmudka aan ku fudaynay, hadda dad un dowladdaa soo baxay waa lagu maqan yahay, laakiin ninkii wax dila wuu baxsayey. Haa, si fiican. Walaalkay xalow safar hay, xal aniga 3 saac ula hadlay, baabuur la socday, gabaraa ku foolatay, fooshiyaan ku daahnay dhammaanteed. Muuga waxaan leenahay dowladdu inay si degdega noogu gurmato. Magaalada haddaan soo galnaa dhibaatadaas taallaa, baadiyihina waaba ka daran yahaba.
Walaalkeen lagu dila gardarro, wax ka qiimo yar $1 inuu u dhinto, dowladduna ayna canshuurto, waxna qabato ma aha. Welibana in maxau ahaay la yidhaahdo, maxau ahaay, walaalkiin $1 loo oo u dhintay, ninkii asaga dilayna iyadoo lix raga ay la joogto waa baxsadana la yidhaha, cadaalad ma aha, nama qabato. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa cadaalad inaan u helno walaalkeen inaan cadaalad u helno. Maxuu ahaay, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ku sugan jagaboontiyada dhaca daafaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhibaatooyin xoogan ay kala kulmayaan gaadiidleyda safarada ah ee u kala goosha Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka, iyadoona ay sheegeen darawalada kaxeeya gaadiidkaasi in lacaga baada iyo dhibaatooyin kale ay kala kulmaan ciidamada ku sugan jagaboontiyadaasi.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.